Is my house, yeah.
Inaad Sharma.
Ani qofka sida dhoocisha hadduu u dhaqmo, hooyadaana waa la wasaa Cadnaanow mar dambe.
Sharmaake, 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 Sharmaake,
Dhilada dhasha anaa wasnay bax.
Abti, abti,
Sharmaake, ka daa Sharmaake.
Sharmaake, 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 abti.
Abti, dhageyso horta, ima qallo abti, ani niikada kama helo, ma ogtahay?
Sax waa, laakiin
Qolkaan qolkeyga waa, ma ogtahay?
Sax.
Marka ani sidii dhoocisha hadduu u dhaqmo anaa waso Cadnaaniyow.
Ma abti, live ku jirnaa dee.
Maya, bas caadi waa, caadi
Haddii lagu jirana, haddii lagu jirana, qof aana ogoleen ma soo qaban kartaa ku irlaafkeyga dee. Ani wax ma dhaqda ma qaata ani abti.
Bes waa dhamaaday,
Tag dhaniyo, muxuu ii hayaa ani dhoocisha bax dhaniyo.
Hay, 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 bas isdeji, isdeji, caadi, caadi, isdeji, hore noogu wad. Maxaa cabaysaa? Kafee ma bartay?
Shaaha cabowaa, shaah madaxooda iyo xanuujiyada.
Caadi, hore ugu socdi mana.
Caadi waay, bas waa wada hadlaynaa, bas dhimaya.
Farxiya, soo dhawow abaay.
Waa dhow abow. Keetiin, xaaladda ka warama?
Maasha Allah, intaas iga baashaalinaa.
Ah, Sharma, waa ku salaamin adeer.
Kaa qaad walaal, macsata.
Maasha Allah. Maxaa haysin warkeena?
Walaal, alxamdulilah.
Fanaanka weynaa Sharma Boy iyo sidoo kale ninkii isaga waxaa weeye kolley markay noqoto maanta, markii fanaaniin ay isqabtaan oo isdagaalaan, TikToker ay isqabtaan isdagaalaan, shaksi kaloo baraha bulshada caanka ay isqabtaan oo isku dhacaan, yarkii Cadnaan Model ahaa ka garab istaagi jiray meelo badan, waxaa weeye la iskaaga bartay, saaxiibo iyo walaalo aada iskugu dhow ahaayeen. Ugu dambeyn waxaa la kala qaatay safaaradaha, oo weliba saad arkaysid ninkii Sharma Boy ahaa wax uu u reebtay ninkii Cadnaan Model ahaa ma jirto. Wuxuu taagan yahay xitaa heer uu hooyadii aflagaadeeyo ayuu ninka Sharma Boy ah u gaaray. Markii lagu leeyahay mar walbaba qofka saaxiibka aa la tahay ha isku malaynin in qofka isaga ah, yacni waxaa weeye, aada adiga noloshiisoo dhan waxaa weye maamulo aada u tahay. Waa noocan oo kale ninkii Sharma Boy ahaa iyo Cadnaan Model, qof walbaba qofka kale wuu isa siiyey oo saaxiibo dhab ayaa la wada ahaa. Laakiin waxaa dhacday qacdi adduunka ka dhacday. Cadnaan Model ayaa saad arkaysaan ayadoo liveka Sharma Boy waxaa weye la wada saaran yahay oo Sharma Boy qolkiisa u yahay, ayaa Cadnaan Model wuxuu u hayay. Kolley dad badan halkan waxaa ku jira TikTok aan wax badan aanan ka aqoonin shuruucdiisi iyo waxaa weye TikToka waxyaabahan, yani waxaa weye isla dhex mare. TikToka waxaa jirto qofka markuu live soo furto, qof waxaa jira uu dhiibanayo moderator. Wax la dhaho moderator waxaa la dhahaa qofka qof soo qaban karo, qof markuu soo qabsado aqbali karo, qof kale soo qaban karo, qof dejin karo, waxyaalo badan oo yani waxaa weye qolka ka socdo, yani maamulo guud ahaan yani waxaa weye loo dhiibtaa jirto. Cadnaan Model waxaa loo dhiibay moderatorkii qolkaa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay maadaama saaxiibe ay yihiin Sharma Boy, qof ay isku dhacsan yihiin ayuu Cadnaan Model soo qabtay. Cadnaan Model markuu soo qabtay, Sharma Boy Cadnaankii iyo qofkii kaleba intuu isla tuuray uu moderatorkana ka soo qaatay, ayuu weliba sidaa arkaysa jaa-ifeynta iyo carada leh, caydana waxaa weye uusan u kala reebin, ayuu gebi ahaanba kala duldhacay oo xitaa heer uu gaaray in hooyadihii xitaa uu jaa-ifeeyo. Haddaba fanaanka Sharma Boy ah muuqaalkan markuu soo ifbaxay kadib, dad badanoo cadow asaga ku ahaa ayaa isla markii ayada ahayd way soo ataageen. Waxaa lalahay Sharma Boy awalba waan ogeen inuusan saaxiib lahayn, saaxiib gelin, cunug yaroo meelaha calaqa ku cabi jiray, cabtooy ahaa oo laga soo qaaday derbiyada oo Maraykanka la keenay, kadibna la yidhi waatan Maraykanka oo yacni waxaa weye Ilaahayna u fududeeyey maanta erey sameyn iyo markay noqoto maanta hees markay noqoto oo keliya Ilaahayna uu waxaa weye macnaha uu ugu deeqay cod iyo muxuu ahaaye wax laisku aadisto intii ayuu dadka macnaha wuxuu u maleeyaa inuu dadka kaga sarreeyo. Sida waxaa weeye dadka maanta isaga horaan ay iskugu dhaceen oo yani cadowtinimada kala dhexaysay ay u qaada dhigayaan muuqaalkan ayaa ah sidaa. Haddaba marka fanaanka Sharma Boy muuqaalkan markuu soo baxay kadib, waxaan arkaya horta wiilkaas la saaran meesha ee abti ceeb, abti ceeb ku hayo. Kolley waxaan u maleeyaa Dd Naji iyo qof kale uu yahay, ma aqaano, laakiin codka saas uu ila ekaaday. Qof walbo horta uu noqdobo, horta qof baa liveka la saarnaa weliba celiyey ma ahane.
Sharma Boy hadday dumar iyo waxyaalo kale dadkan dabadhaqa waxaa weeye Cadnaan Model, macnaha waxaa weye isagana si ay isku hayaan oo Sharma Boyna u daba dhaqaya hadday ahaan lahayn, meesha ay la saarnaan lahaayeen, way la aflagaadin lahayn. Laakiin Sharma Boy waa la qabtay, waa la celiyey. Weliba waxaa lagu dhahay, "Sharmow, ceeb, ceeb caleyk." Sharma Boy marka ceebta loo sheegayo asaga ma aqaano, wuxuu u arkaaba ceebta la sheegayo laleeyahay waa ceeb, ceeb, meesha live furan, waa lagu jeeda, waa lagu arkaya. Markii laleeyahay, yani waxaa lagala jeedaa fanaan baa tahay, nin maanta maqaam sare leh bulshada dhexdeeda waxaad ka tahay, bulshada udhexeeyaa tahay, hadalladaa dhehaysid waxyaabahan diiwaanka xunxun bay ku gelaysaa. Sharma Boy isagaaba hore u sheegay in diiwaanka xun wixii u galoo dhan ina sanadaha soo socda inuu dhaqo inuu doonayo. Haddana hadda livekan ayuu haddana waxaa weeye kusoo bandhigayaa weli inuu Sharma Boy waxaa weeye ciyaaleynta inuu ku jiro. Sharma Boy hadda ka hor Cabdixaafid, muxuu ahaaye, wariyaha loo yaqaano ayaa hadda ka hor mar wareystay, maray wada fadhiisteen, wareysi dheer uu ka qaaday. Waxaa la weydiiyey Sharma Boy, yani waxyaabahan dhiiqada iyo hadalladan ka dhacdhaco iyo waxaa weye caayadan live markuu soo galo kale uu furto waxaan ka dhacdhacayo, goormuu iska daan doonaa? Sharma Boy isagaa ku jawaabo oo yidhi, "Sharmo waa weynaaday, waa nin aabba ah, waa nin yani waxaa maskaxiyan koray, fanaan bulshada waxaa weye Soomaaliyeed udhexeeyo." Isagaa afkiisa ka yidhi. Waxay ahayd 2025-ta, waxaa weye kulley bilawgeed, haddaysan ahayn 24-ta daba dhamaadkeeda iska dheh. Sharma Boy wuxuu sheegay, uu afkiisa ka qiray inuu yidhi, "Aniga saacaddan laga bilaabo mar raba inaan qof daba isqaqabsano, isla gogoosano. Xitaa haddii laiga qaldan yahay, xitaa waxaan rabaa inaa yani waxaa take it easy aan ka soo qaado." Wixii ka dambeeyey fanaaniin buu ku dhiiqaystay oo Ilka Cas uu kamid yahay, oo weliba xeer isla gaareen xitaa in xitaa waxaa weeye xaasaska la iska caayo. Waxay gaartay bahasha meel yani aan soo taaban karinay bahasha ay gaartay. Haddana hadda waxay taagan tahay tiktokaradii, weliba dadka asaga dadka ugu dhowaa saaxiibada ahaayeen. Maanta Maraykanka markii la joogo waxaa weye dadkii ka caawin lahaa, haddii ay noqoto yani waxaa weye TikTok in laga difaaco, haddii ay noqoto fanaan markay isqabsadaan in la garab istaago, loo muujiyo ruuxaasni oo caadi waaye, adigan dhankaada ka jawaab daceen, dadkii yani waxaa weye ku dhiirigelinaya ayay maantana waxaa weye safaaradaha kala qaateen. Haddaba marka fanaanka Sharma Boy maxaa la gudboon marka, maadaama uusan ahayn qof xishooda, uusan ahayn qof cabsi iyo waxaa weeye maanta xagga Rabbi aysan ku jirin, iimaankiisa waxaa weye halkaa ku tuuray oo dhahay, "War aniga wax walboon sameynayo waxaa weeye bareer cadaan u sameynayo," taagan Sharma Boy. Haddaba hadda maxaa la gudboon Sharma Boy? Waxaa la gudboon intuusan horta luusgareenin inta yarta ay hadeertaan u hartay. Waaba aragnaa Sharmihii waxaa weeye YouTube-kiisa markaa saa u gasho, waxaa weeye subscribe saa u qulquleysay, markuu hal muuqaal soo sii daa, hal hees ah oo weliba hal maalin, 2 maalin ee malyanmaad ku daawan jirtay, half million ku daawan jirtay. Maalmaha dambe waa artay YouTube-kiisa wuxuu la mid yahay Asad Xaajiyow oo muuqaal dhowr iyo 20 daqiiqa soo duubayo ayuu macnaha la mid yahay. Asagii Asad Xaajiyow maanta waa isku mid, sababtoo ah Sharma Boy awal hore waxaa saacidi jiray shacabka Soomaaliyeed oo u arkeen inuu yahay nin ciyaal Xamar ah. Waxaa la dhihi jiray, "Waa ciyaal Xamar, ha laga wareejiyo." Qof hadday isqabto inta waxaa la dhihi jiray, "War Sharmaha laga leexdo." Yani Sharma mar walba waa lala jiray, meel walba asaa garab la siin jiray. Laakiin hadda waxaa la arkaa Sharma Boy inuu yahay nin laclac ah oo nolosha kasii dhacayo, quus asagaba sii taagan, oo yacni mar mar kasii dambeyso soo bandhigayo xumaan maahane wanaag wax la laga dhexlaya maninka. Waxaa la leeyahay marka ninka noocan ah cid difaaci karta ma laha, cid taageeri karta ma laha, cid dhihi karta ninkanaan waxaa weye doonaynaa inaan yani shaksi ahaan u taageerno ma jirto. Haddaba marka waxaa laleeyahay Sharma Boy hadduu shaksiyadiisa sidaan uu ka bedeli waayo, yani fankiisana wuu waayi doonaa, oo hadda inta yarta u harto hadda viewskiisa uu yani YouTube-ka iyo meelaha uu ka helayana wuu waayi doonaa. Sidoo kalena cid daawato waxaa weye isaga u daba nacamlaysan wuu waayi doonaa. Waayo haddeertan waxaa la arkaa ninkii fanaanka inuu kasii dhaadegayo jaraanjaradii loogu talagalo ahaa inuu yani shacabka Soomaaliyeed uu u dhexeeyo. Waxaa la arkayaa Sharma Boy oo nooc yani weji kale la soo baxayo, caraatanka weli waalidka la caayayo halka meeshaas live-ka waxay muujinaysaa yani disgrace, dullinimo. Waxaasoo kale waxaan dhihi lahaa, haddii wiilkaa yarka ah uu leeyahay qof legal advisor ah mise uu leeyahay la taliya isaga u gooni ah, aniga waxaan dhihi lahaa si gooni ah loola fadhiisto wiilka, ha loo sheego, la dhaho, "Sharmow, waxaad ku dhaqmaysa wax dulqaad iyo samir ummadda dhexdeeda ay kugu dulqaadan karaan maaha." War muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.